Dhiiggaa ku karay, dhiiggiisaa la dejin waayey. Xalay dhakhtar baa la geeyey, ninkaasi dhakhtarku ku dhintay.
Maxaa ka jira qolkiisiba asagoo fiyo wuu seexday, asagoo meedaana saakin loogu tegey?
Maya, arrintaasi ma jirto, arrintaasi ma jirto.
War waana salaamay. Odaygii Laahoor ahaa ee argagixisada Daacish ugu weynaa waxaa la yidhi waa dhintay, waa dhintay keliyaa la yidhi, ayadoon lasoo bandhigin waraysigiisii shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigin. Yacni meel xitaa haddii la dilayo meel fagaaraa in lagu toogtay.
Ninkii Lahoor ahaa ma dhintay? Isagoona waraysigiisii la soo deyno, shacabka loo sheegin, miyuu dhintay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocnigsa saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin, waxaan idin rajeynayaa sidaan aniga u caafimaad qabo inaad adinkana u caafimaad qabtaan. Isla markaasi aad iyo aad soo dhawaada channelka, subscribe noo saar oo muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ninkan geeridiisa social media aada u haysatay. Macnaha ninkan geeridiisa mid la isku qaldo, la isku qabsado ayay noqotay, mid isla markaasiiba ee geeridiisa dagaal dhicin karta. Sababtoo ah haddaba ninkan magaciisu waa Laahoor, micnaha waa nin islamarkaasiiba looga shakisnaa inuu ku jiro ururka Daacish oo dagaalkii maalmihii ugu dambeeyay kula jireen Puntland. Micnaha Daacishtii ugu badneed, inkastoo lasoo afjaray, afjaritaankii lagu soo afjaray hareerihii lagu qabtay oo o'dii lagu qabtay dhexdaba la gashta dhammaantood, ninkan xiliyadaas ayuu soo dhiibay Laahoor. Arrimo fashilmay awgeed waxa uu sheegay in waraysyo badan uu bixiyey uu ku sheegay in ay jiraan waxyaabo qaar oo islamarkaasiiba isaga oo hore u sameyn jiray. Horta ninkani, Allah u naxariisto, haddan waxa weeye waa nin geeriyooda, laakiin geeridiisa maxaa la isku haystaa? Ninkan qolka uu ku jiray xitaa qof kale ma aysan geli jirin, madaxweynaha keliya geli jiray, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Macnaha ninkan markii loo baahan yahay in waraysi laga qaado, madaxweynuhu taagan ayaa laga qaadi jiray. Haddaba ninkan xogtiisa xog aada u weyn ayay ahayd, macnaha waxyaabaha uu maskaxda ku hayaba. Ninkan waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyay micnaha maskaxdiisa wax kasta ku xishta, micnaha ma uusan fasixin. Laakiinse hadda geeridiisu dhowr dhinac ayaa loo tirinayaa: ninkan in si qorshaysan loo dilay iyo in islamarkaasi uu dhiikar u dhintay, sida ay sheegeen maamulayaasha Puntland ama islamarkaasiiba xildhibaanooyinka ama ha ahaadaano wasiiro, kulliba dhammaantood ninkan geeridiisa waxa ay ka sheegeenba in islamarkaasiiba uu u geeriyooday dhiigkar markaan uu kula jira xabsiga. Macnaha ninkan marka xabsiga lagu soo xareynaye dhiigkar iyo cudurro kala duwan ayuu qabay, balse dhiigkarkii oo islamarkaasiiba aad ugu kacay, waxna laga dhigi waayey, ayuu u geeriyooday. Inkastoo ninkan eheladiisa hadda ay taagan yihiin aabbahan waxaa dilay waa kuwa xabsiga ku hayay, xabsiga gudihiisa ayaa lagu dilay, waxaanu u baahannahay in aabbahan cadaalad ayaan u raadsanaynaa. Haddaba ninkan iyadoo la og yahay inuu dambiile yahay, marka hore sidee wareysigiisa loo daahiyey? Macnaha wareys ma laga qaaday mise ma laga qaadin? Dadku waxay isku haystaan Laahoor wareysigiisa hala soo daayo, micnaha iyadoo waxba laga jaran. Laahoor waxyaabo fara badan uu fashilay, waxa uu fashilay ayaan u baahannahay inaan ogaano. Dadka qaar markaani muuqaalada soo gudbinaya ama waxyaabaha ay ka hadlayaan aad aragto, inta fara badan waxaa isweydiinaysa waxaa ka mid ah Laahoor muuqaaladiisa ayaanu u baahannahay hala soo daayo, macnaha wareysiga uu bixiyey markii lasoo xidhay. Haddaba Laahoor muddooyin ka badan 2 bilood ilaa iyo ku dhawaad 3 bilood ayuu xabsiga ku jiray. Inta uu xabsiga ku jiray, ma kula tahay in wax wareysi ah isla markaasi baa laga qaadin? Jawaabtu hadday maya tahay, Laahoor wareysigiisa aawo? Laahoor miyuu fashilay waxyaabo fara badan ee dadka markaasi Daacish ka mid ah oo Daacish ka tirsan ee raba in isla markaasiiba waxyaabo fara badan ay baabi'iyaan? Haddaba tiimka Daacish ka tirsanaa ee lahaa Daacish ayaanu nahay, yaa u taliya? Midaasi waa mid ugu muhiimsan. Haddaba ninkan kaliyat waxa laga rabo waxaa weeye qofka Daacish u taliya iyo halka ka yimaadeen. Ninkan marka gacanta lagu dhigay, horta dowladda Cimaaraadka waxa ay sameysay falkii ugu xumaa ama isla markaasiiba sababta ninkan ay kusii dayn lahayd iyo qaabka ninkan ay nolosha ku dhaafin lahayd. Haddaba Cimaaraadka inkasta ay hormarsan yihiin, kastoo oo waxyaabo fara badan ay isku haystaan, huba fara badan ama aqligooda ay ku socdaan, laga yaabay in ninkan geeridiisa ay sabab u noqdaan, sababtoo ah Cimaaraadka siday hadda ay sheegayaan xogag hoose ama isla markaasi baaritaan gaar ah oo la sameeyey in Daacish ay gacanta ku wado ama isla markaasiiba Daacish ay taakuleynayso Imaaraadka. Haddaba Imaaraadka in ay fashilmaan ama isla markaasiiba la ogaado ayay diidan yihiin. Kadib Ninkan inay xabsiga uga galeen ee markaasi ku dileen. Arrimahaasi qaarna waa laga yaabaa. Ninkaniina dar alla waa u dhiman karaa, sababtoo ah qofka marba hadduu dhiigkar iyo cudurooyin kala duwan uu qabo, dee waqtigaaga hadduu dhamaado unbaa geeriyooni. Haddaba Lahore arrimihiisa iyadoo la isku haysto oo markaan xitaa askiisa ay kasoo qayb galeen gabadhii uu dhalay, weli wiilashiisa, dhammaan eheladiisa oo isla markaasiiba leh aabaheni waxaa dilay ayaan uga baahannahay. Sida gabadhiisa ay sheegtayba, Imaaraadka ayaa isla markaasiiba dilkiisa ka dambeyn kara. Haddaba muuqaalka lama hubo in ninkani dilkiisa, laakiinse waxaa la hubaa ninkan inuu qabay cudurada kale ah dhiigkar iyo qaybaha kala duwan ee cudurada. Iyadoo ay sidaasi tahay, Lahore haddii uu dhiigkar u geeriyooday, sababta laisugu haysta maxaa yeelay dembiile oo labada og yahay oo isaga is soo dhiibay markii xaaladdu ku xumaatay inuu yahay. Lahore marka hore qofka micnaha markuu maskaxdiisa wax weyn ku hayo, qof lasii deyn kara maaha. Dowladdana waxaa ugu muhiimsan isla markaasiiba rabto waa kuma qofka markaasi taliyaha ah, ama sida hadda aan kuu sheegaya Daacish. Daacish waxay markaasiiba Puntland u geysatay dhaawacyooyin fara badan iyo dagaalooyin fara badan, iyadoo markaaniba usoo jeesatay inay weerar kusoo qaado Puntland kaliya ee isla markaasiiba baabiiso. Haddaba Daacishtii iyadoo nolosha lagu qabtay qaybo kala duwan iyo qaybo kamid isla markaasiiba nafsada la dhaafiyey, maalmihii ugu dambeeyey Puntland waxa ay samaysay waa sida labada socotaan dagaalkii ugu adkaa. Macnaha Daacishtii oo dhan waa ay soo afjarteen, halka markaaniiba Lahore xilligii markaas uu soo dhiibay ay ahayd nafsadaada badbaadso. Macnaha Lahore markuu isu soo dhiibaye, qorshihii isku soo dhiibay waxa ay ahayd in Daacishtii markaani meeshii ay ku jireen, godadkii ay ku jireen loogu galay. Markii loogu galay kadibna la hareeriyey, meel ay ka baxsanaan waayeen, Lahore ayaa isu soo dhiibay. Haddaba ha isu soo dhiibay Lahore, markaasiiba maxkamadda hore kama uusan soo muuqan. Gudaha xabsiga ayaa markaasiiba wareysi looga qaaday. Wareysigii ilaa iyo hadda dowladda Puntland gacanta ayay ku haysataa, weli ma ayna anfasixin. Waxyaabaha qaar lagu degdega maahayn wareysiga. Macnaha ninkan waxaa laga rabay wixii maskaxdiisa ku jira dhan inuu sheego, laakiinse waa uu diidan yahay, ma sheegaye iyo waxyaabahaas lamid ah. Haddaba sababta ka dambeysay geerida Lahore iyo waxyaabaha uu ku geeriyooday iyadoo isla markaasiiba la cadeynayo, bal muuqaaladoodii la daabo. Mas-uuliyiin ka mid ah Puntland ayaa isla markaasiiba sheegaysa sababta Lahore uu geeriyoodo, waxyaabaha ka dambeeya. Bal muuqaalka faahfaahsan oo dhamaystir halkaa kula daawo. Sidoo kale channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada, muuqaalkan la daawo.
Waxay caddeeyeen Laahoor inuu u dhintay xanuunada kale ah wadnaha oo howlgab noqday, beerka oo howlgab noqday, keliyaha oo howlgab noqday, sambabada iyo wadnaha iyo dhiikar. Sidaad la socotaaneen, Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid Laahoor waxa uu ahaa nin argagixiso ah oo amray in la laayo dad badan oo reer Puntland ah, khaasatan magaalada Boosaaso. Waxa uu ku dilay dad ku dhow 100 qof oo dadkii qiimaha lahaa ah. Dadkaas waxay ka koobnaayeen ganacsato, saraakiil ciidan, isimo, nabadoonno. Sidaad la wada socotaan, Laahoor waxa maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, isaga iyo raggii u shaqayn jiray oo dadka u leyn jirayba. Raggii u shaqayn jiray oo dadka u leyn jiray waa la wada toogtay dhammaantood. Laahoor wuu ka baxsaday cadaaladda. Ciidanka Puntland markii uu hadda dagaalka ka bilaabay buuraha Calmiskaad, Laahoor dhulkii waa ku soo oodmay. Sidaa awgeed waa isu soo dhiibay. Wuxuu ku xukunaa dil toogasho ah. Isuma soo dhiibin inuu difaaco naftiisa oo cadaaladda yimaado. Markii dhulkii ku soo oodmay uu meeluu galo waayey buu isu soo dhiibay ciidanka. Waxaa la keenay magaalada Boosaaso. Nin weynoo 70 jira buu ahaa, xanuuno badan buu qabay. Warqadan ee hortaal hadda waxa qoray cusbitaalka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso bay ka soo baxday. Baaritaan markii ay ku sameeyeen dhakhaatiirtu, waxay caddeeyeen Laahoor inuu u dhintay xanuunada kale ah wadnaha oo howlgab noqday, beerka oo howlgab noqday, keliyaha oo howlgab noqday, sambabada iyo wadnaha iyo dhiikar. Intaasuu u dhintay Laahoor. Laahoor cid jira dishay ma jidho, cid dishay ma jidho. Haddii ay rabto dowladdu inay disho, toogashuba ku xakunaa, ciday uga haybaysanaa ma jidho, tiirkaa la gelin lahaa, waana la toogan lahaa.
Waxaan rabnaa inaanu caddeyno dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba ninka argagixisada ah inuu xanuunadaas u dhintay. Dowladda Puntlandna uu toogasho kaga xukunaa, laakiin aan dowladdu dilin. Dad kale Laahoor waa la dilay oo cadaalad ma uusan helin. Waxaa la rabaa inay ka jawaabaan dadkii ku dhowaa 100-ka qof oo Laahoor amarkiisa lagu dilay inay cadaalad helaan. Dadkaasaa u baahan inay cadaalad helaanin. Laahoor mujrim buu ahaa, dadkii reer Puntland
Nin sarkaal ah oo lasoo qabtay oo isagoo aan maxkamad la geynin, waraysi laga qaadin, xogtii laga gurin, tartiib qolkiisa lagu geeyay baasta yar hagaagsan iyo cabitaan safaari ah, kabacdina iska seexday. Maca salaama abdigacli, waa seexanaya nabaday. Waxaa lagu dilay wax yar maa hadde, waaweynka magaalada warkoodu hayay iga aamusaa ka dhacday.
War waa ina salaamay. Odaygii Laahoor ahaa ee argagixisada Daacish ugu weynaa waxaa la yidhi waa dhintay, waa dhintay keliyaa la yidhi, ayadoon lasoo bandhigin waraysigiisii shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigin. Yacni meel xitaa haddii la dilayo meel fagaaraa in lagu toogtay ahayd, haddii la dilayo xitaa meel fagaaraa oo bulshadu daawanayso in lagu toogtay ahayd, waraysigiisana dadku dhan wada daawadaan. Laakiin waa dhintay keliya in la yidhaahdo, taas macquul maahan. Waa in baaritaan lagu sameeyo. Waa arrin weyn weeye arrintan, waxayna fashil ku keenaysaa dowladda Deni bay fashil ku keenaysaa. Waxaasna cid ka dhagaysanaysa dowladda haba yaraatee ma jirto. Yacni ninkii aan ogeyn dhagartii la ogeyd sameeyey in la iska yidhaahdo waa iska dhintay macquul maaha. Marka Daniyow, Laahoor waa dhintay oo waa iska dhintay lagaa yeeli mayee, Laahoor maxaa ku beddelatay? Waa meeshii aa ku fashilmi lahayd oo dhiiqadii ugu weyneyd baa ku galaysaa. Tan hadday run tahay, dhiiqadii abid ugu weyneyd baa ku galaysaa, Daniyow. Cid marakan kuu samaynaysa madaxweynaha la daaya iyo madaxweynaha saanay ka noqotay ma jirto. Waa dhiiqadii ugu weyneyd wey. Marka arrintaa Laahoor, shacabka Puntland waxaan leeyahay il gaar ah ha loo yeesho. Dowladduna bal inuu dhintay iyo qaabku u dhintay iyo waxa ay samaysay iyo tallaabadda ay qaado ha lala socdaan leeyahay. Aad baa inii salaamayaa. Puntland ha guulaysato.
Ninkii Lahoor ahaa ma dhintay isagoona waraysigiisii la soo deyno, shacabka loo sheegin miyuu dhintay? Allahu akbar! Oo meesha waxbaa ka socdaa, meesha waxbaa ka jira. Laahoor iskama dhiman, anuu saa aaminsanahay. Laahoor iskama dhimane, waa la dilay. Waxyaabo badan baa lagu qarinayaa. Yaa dad dowladda ku jira baa raggaa la shaqeeya. Ganacsato badan oo hab qabiil lagu difaacayo baa midha Daacish ku jira. Saa darteed baa ninka wixiisa loo sheegin. Hadda ka hor Yacquub Siyaad baa muuqaalkaa soo duubay. Maalintuu muuqaalkaa duubayey dadka dhan way ku kacsanaayeen. Waxaa lahaa Daacish baa tahay, Daacish kalgaal baa tahay. Bal muuqaalkiisii daawo.
Ku baaqayaa oo ka digayaa ninkan inta aan la waraysan oo aan shacabka Puntland loo soo bandhigin inaa maqashaan wuu dhintay. Haddaa maqashaan wuu dhintay iyo waa la sumeeyey, askari baa xabad kaga fakatay iyo waa nahi nahi, ninkan gacanta dowladda ku jiraa.
Waa aragtaa, Yacquub Siyaad wuxuu sheegaya baa maanta dhacay. Laahoor oo aan la soo gudbin waraysigiisii baa la dilay, naftaa la dhaafiyey. Yaa waxa weye maalinta Yacquub Siyaad shacabku waa maagayeen, laakiin maanta shacabku Yacquub Siyaad bay wataan. Isagay maanta kadib warka ka dhegaysanayaan, wixii jira isagaa sheegaya. Sababtoo adde qofku markuu runta sheegayo Ilaahay baa jecel, meelna lagama celin karo. Ummadda reer Puntland waxay aaminsan yihiin Laahoor in la dilay. War shacaba, waxaa idin weydiinayaa, ma aaminsan tihiin Laahoor inay dowladdu dishay si loo qariyo dad badan oo dacwaysan? War heedha, Puntland qabiil baa saageed ka reebay. Puntland qabiil baa ka jira. Waxa weeye dadka dowladda ku fadhiya in wiil walaalkiisa lasoo ceebeeyo oo la dhaho Daacish baa ka tirsan tahay ma ogola, xataa waa difaacayaan. Saa darteed baa Lahoor maanta waxa loo dilay. Wallahi bilaa raggii meesha igaga dhintay ya aad baa laga waxbaa. Wallahi inay maanta ii noolaadaan baa ii fiicnaan lahayd, sababtoo ah waxa weye waxyaabihii ay wowgad galeen waa kuwa maanta la qarqarinayo. Waa idin salaamaya, jaw jaw.
Ninkan intuu Daacish la jiray in caafimaadkiisa la waxyeeleeyey iyo ninkan intuu ku jiray xabsiga in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay, labadaba waa dul istaagi doonaa. Ninkan afartan xanuun hadduu dhintay in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay u badan tahay. Waa dhiikar, sonkor, beer xanuun iyo wadna xanuun. Ninka la yidhaahdo Lahoor oo maanta geeriyooday oo dhimashadiisa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayo, Soomaaliduna u hadlayso, ayaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo wixii aan ka ogahana idiin soo jeediyo. Kow, waxaan idiin soo jeedin doonaa saraakiisha ku agdhowaa ninkaa eryadu ku xirnaana ku sugnaa xogtaan ka hadlay. Waxaan kaloo idinla socodsiin doonaa Lahoor ma u dhiman karaa qaab assassination ahaana, ma loo dili karaa? Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa ninkaa ma Puntland baa dishay mise gacan kale ayuu ku baxay.
Mise iskiisu u dhintay? Xogtaas oo faahfaahsan ayaan hadda idin siin doonaa. Kama gaarno stuudiyogii, waxaan joogaa geedkaygii quraca ahaa. Marka soo dhowaada. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad share garaysaan lana wadaagtaan Soomaalida shakisan ee arrinta ninkan ku wareeray. Horta xog dhab ah oo xaqiiqo ah ayaan idin siinayaa. Ninkan horta wuu xanuunsanaa. Anugu waxaan la xiriiray saraakiil reer Puntland oo eriyada ninkaas uu ku xirnaa ku sugan, inkastoo aanan helin kuwii ugu dhowaayay gacantaasa ku hayay, laakiin waxay ii sheegeen nimanka xoogaalka ah ee ninkaa ka warqabay, waxay ii sheegeen ninkaas inuu xanuunsanaa maalmahan, cusbitaalka la geeyey, lagu soo daweeyey, lana soo celiyey, dabeetana uu ku dhintay goobtii uu ku xirnaa. Xaggee ku xirnaa ninkaanu? Marka dad badan waxay ku wareersan yihiin oo moodayaan ninkaan inuu ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Kuma xirnayn. Ninkan waxaa la geeyey meel amnigeedu aad u sugan yahay oo ah xarunta ciidanka PMPF ee ku taalla airportka shishadiisa. Waa meel xataa dadka shacabka aanan gelin weeye. Haddii aan uga shakiyi lahayn ninkan in si kale loo dilay ama la sumeeyey ama mataqaanaa xabsiga lagu dhex dilay ama Puntland ay dishay, horta waxaan idin siinayaa ninkaa inaan dad mataqaanaa u yimi aana sumayn, cunno loo keenay uuna ku sumoon, wax bini aadan ah oo shacab ah ismay arag oo aan ka ahayn nimankii waardiinayay. Haddaba ninkan Puntland ma dishay? Ma dili kartaase? Ma dili karto. Ninkan wuxuu ahaa isha keliya ee xogta laga dheehanayay ee wax badan Puntland u sheegay, xogo badanna soo gudbiyey, asagaana iskii isu soo dhiibay, Puntland isu soo dhiibay. Sidaa darteed haddii Puntland rabto inay ninkan disho, tiirkay geyn lahayd oo toogashu ku xukunaa. Waxaana wada og tihiin in madaxweynuhu xataa cafiyey dadkii arrimahan ku shaqa lahaa ee reer Puntland oo ku dhex jiray Daacish, kuwii bannaanka joogay inuu cafiyey iyo kuwii gudaha ku xirnaa labadaba, yacni kuwii xabsiyada ku jiray iyo kuwii xorta ahaa labadaba wuu cafiyey. Sidaa darteed Puntland arrintaa inay lug ku leedahay oo dilka ninkan iyadu lug ku leedahay loogama shaki qabo. Dad badan ayaa baraha bulshada waxay ku wareejinayaan ninkan markii xogta laga helay ayaa la dilay. War madaxweynaha ba cafis fidiyey kuwii macal waxa weeye xorta ahaa ayaan la soo qaban, iska daa kuwa xidhanay. Qodobkaa weeye. Qodobka labaad aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkan ma lagu dili karaa assassination ahaan? Haa, waa xogta aan ma la malayn karo ee u muuqata inay dhici karto baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan idiin sheegaya horta ninkan wuu isu soo dhiibay, Daacish buu iska soo dhiibay. Laba arrimood baan u kala qaadaynaa: ninkan intuu Daacish la jiray in caafimaadkiisa la waxyeeleeyey iyo ninkan intuu ku jiray xabsiga in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay. Labadaba waa dul istaagi doonaa. Ninkan afartan xanuun hadduu dhintay, in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay u badan tahay. Waa dhiikar, sonkor, beer xanuun iyo wadna xanuun. Afartan xanuun hadday ninkaasu saameeyeen oo mid ka madow u dhintay, in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay u badan tahay. Marka haddii intuu Daacish la jiray ninkaa ay nimankaa Daacish is soo khilaafeen oo ay nimankaasu ninkaa nacayb u muujiyeen oo ay rabeen inay assassination ku dilaan ama ay sumeeyaan, way dhici kartaa ninkaa in ama cunno ama daawo loogu talagalay in lagu dilo lagu duray. Waxaa jirta irbad lagugu dhufanayo oo 2 bilood, 3 bilood kadib beerkaaga dilaysa, dabeedna beer xanuun baa u dhimanaysa. Sidoo kale waxaa jirta mid lagugu durayo oo wadnahaaga saamaynaysa. Irbad waxaa jirta aa ka qaadayso dhiikar oo dhiikaraa u dhimanaysa. Waxaa kaloo jirta mid sonkoraa ka qaadayso oo sonkoraa u dhimanaysa, sonkortaadaa kacaysa ama dhacaysa. Intaasoo irbadoodba waxaa loo adeegsadaa in dadka lagu laayo, dadka xogaha badan haya ee khatarta ah ee dawladuhu ka cabsadaan ama hay-adahan mataqaanaa hadda Daacish oo kaleeto ay ka baqayaan, ururadan xajirka ah, intaba waa adeegsadaan daawada. Okay, waxaa laga yaabaa marka in ninkaa Daacish soo sameeyeen, waa laga yaabaa, waa waxyaabaha dhici kara weeye. Macnaha wax rabaa inaan idin soo siiyo in ninkaa Daacish ay soo sameeyeen oo ay isu soo mataqaanaa intay ka shakiyeen ay sameeyeen, waa wax laga yaabo intuu la joogay. Haddiise uu ahaa nin asagoo wax shakiya aan muujin ama shaki laga qabin Puntland isu soo dhiibay oo si sayfa kaga yimi halkaa, dhibta kale uu la kulmi karaa waa maxay? Wuxuu la kulmi karaa in waxa kanuu yahay ama barnaamijkan uu ahaa barnaamij caalami ah oo ninkan uu sir ka hayay dad sarsare oo aan Soomaali ahayn, dabeetana ay u adeegsadeen Imaaraadka ama dhakhaatiirta Imaaraadka ama saraakiisha Imaaraadka ee ku sugan Boosaaso in ay irbad ku dhufteen ninkaas, irbaddaas oo markaa sababtay xanuunada aan idiin sheegayo qayb ka mid ah. Haddii marka barnaamijkan uu ahaa barnaamij caalamiya, waa wax Puntland ka baxsan, Puntland wax ka baxsan weeye.
Qollada adduunka waa laisku dilaa. Waxaa lagugu dili karaa maanta adigoo jooga. Soo Sacuudigiinta maahan kuwii Turkiga ku laayay ninkii Jamaal Khashoggi, ninkii la oran jiray, Turkiga assassination lagu soo dilay, laga soo noqday haddana. Markaasaa Turkigu ogaan waayey dadkii ninkan dilay meesha ay ku dambeeyeen. All right, arrintaasuna arrintaa weeye oo ninkan in Imaaraadku uu sir badan ka hayay oo ay sumeeyeen oo wax dhici karaa. Muxuu marka qiimo ah oo uu ku fadhiyey ninkan Daacishka ah ee dadku u hadalhayaan oo baraha bulshada maanta o dhan lagu wareejinaya? Waxay u hadlayaan baan idin sheegaya. Dadka ka hadlaya dhowr qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa qayb Puntland ceebteeda iyo ceebaynteeda jecel oo waxay leeyihin ninkaa waa la dilay oo dowladda Puntland baa dishay. Qaybna waa dadkii reer Puntland ee muwaadiniinta ahaa ee ninkan doonayay xogtii uu bixiyo in ciidamadu ku hawlgalaan, isla markaana aaminsanaa inuu Puntland xog badan siin karo, wax badanna Puntland ay ka faa'idi lahayd, dadkii aaminsanaa weeye. Qaybta saddexaad waxa weeye dad ah kuwii argagixisada ahaa oo iyagu ninkan taageersanaa oo baraha bulshada ka hadlayo, buunbuuninaya arrintiisa. Qodobka ugu dambeeya aan idin sheegaya waxa weeye, ninkan waxaa laga yaabaa in uu dayacaadu dhintay oo waa dhici karaa, waayo Puntland baan ugu aqaan. Puntland qof argagixisa ah wax qiimaa kama leh. Iyadoo aan la dilin oo adiga lagu dilin oo aan dhibaato lagu geysan ayaad waxa weeye caafimaad darra isaga dhiman kartaa, sababtoo ah ehelkaaga ku imaan mayaan. Qof reer Puntland hadduu dambi galo argagixiso ah oo dambigaasu ku caddaado, sida Lahoor oo kale, qofka ehelkiisu waa dayriyaan. Cusbitaal hadduu ku jiro bayaan u iman, hadduu xabsi ku jiro bayaan u imanayn, hadduu xanuunsan yahay baan si fiican loo taageerayn oo loo daaweynayn oo loo jeclayn. Qof dhintay oo samir iyo iimaan laga qaatay buu horta noqonaya. Waxaa marka ay u badan tahay iyadana oo dhici kara in ninkan isagoo xanuunsan dadkii ehelkiisa ahaana ay daweyn waayeen, Puntlandna ay hakratay, waa wax dhici karaa.